Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Guud ahaan dalka iyo dunida muslimka maanta waxaa si wada jira looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, iyadoona dadka muslimiinta ay badi isugu hambalyeynayaan maalinta koowaad ee ciidda. Carruur, haween, dhallinyaro iyo dad fara badan ayaad ku arkaysaa goobaha loo dalxiis tago ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay qayb kaga noqdaan fantasiyaha munaasabadda Ciidulfitriga. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta halkan u soo aaday si farxadda ciidda ay halkani uga qaataan, iyadoona dadkii aan la kulannay oo carruur iyo dhallinyaro iyo haween ay ku jireen ay badi isku hambaliyeynayeen, waxayna isugu hambaliyeynayeen maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Waxaa u hambalyeynayaa dhammaan asxaabta reer Muqdisho iyo intii kaloo meelaha kale ku nool. Waa idin salaamay dhammaan.
Uga hambalyeynaysaa maalinta ciidda?
Waxaa uu hambalyeynayaa ciidda.
Halkee ka timid, halkeena joogtaa?
Waxaa jooga, maasha Allah, badda Liido. Waana jeclahay, aad baa u jeclahay baddaan. Mar kastana inaa imaado waa jeclaa, laakiin dantaa ii diiday. Marka hadda waa ciidoona, maasha Allah.
Saaxiibada kale ee halkan soo gaaro maxaa leedahay?
Saaxiibada kuwe?
Oo halkaan ay u suurageli weysay inay Liido imaadaan, hambalyo maxay u diraysaa?
Waxaan dirayaa hambalyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta shacab muslimiin ah oo Ramadaankii si nabad leh noogu dhammaaday ayaan inta ka salaamaya, insha Allahu tacaala. Waalidiinteyda iyo kulli asxaabteyda dhanaa inta ka salaamayaa kulligooda.
Yaa hambalyo gaar u diraysaa?
Waxaan hambalyo gaar u dirayaa saaxiibkayga Cabdishakuur Cabdulaahi Maadey oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaan hambalyo gaar u diri lahaa.
Halkee ka timid, halkaad joogtana waa intee?
Waxaa ka imaaday magaalada Baydhabo ka imaaday, gobolka Baydhabo ka imaaday.
Maanta halkee ku ciidaysaa?
Waxaan ku ciidayaa beerta, waxaan ku ciidayaa xeebta Liido ayaan ku ciidayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda si nabad leh Allah nagu gaarsiiyo aan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Geedka waliba ka iidaysanaayen heebta Liido, maasha Allah, joog qurux badan ka jarn eedeedan ka iidaysanaayen anii dhammaan asxaabtay waa ka.
Halkaa ka timid maanta aad kusoo ciiddo waa halkee haddana?
Wallaahi waliba ku kooyay degmadaas Daynayna, waa noo baahan iidseeday meeluglanka soo badda Liida.
Yaa si gaara is leedahay socdaal waa ku gaari weysay, taleefon waa ku wici weysay oo aad ugu hambalyanaysaa?
Wallaahi dad badan may leedahay qorshe iyanka jar intaan aan seedayn, maadaama oo waana wadooyinka sida eed jaamig een waana salaaga intuun ku dare, waana wayba saqaasin salaamay asxaabtay oo may leerayso fursad oo weeldhado inteen liiid oo yoona ku sugan may leerayso Baydhabo. Yoo may leeraa eedan salaame sida Cumar Cabdi Jirin yarko leerow saaxiibkee Bashiir Maxamed Hafow yarko kale Abdaxkiin walaalkiyga, dhammaantood waa salaamaya.
Maanta farxaddeena lama koobi karo, soo maaha? Ciiddeenna, xeebteena Liido, farxad, jawi, alxamdulilah.
Halkee kasoo ciidaa?
Alxamdulilah, intaa kasoo ceediya aniga Xamarweynaa kasoo ceeday.
Liidaa joogtaa?
Haddana Liidaa joogaa.
Kabar sidaa u ciidaysa maanta?
Alxamdulilah, jawigeena heel sare, farxaddeena heer sare, ammaankeena waa iska sugan yahay, wax dhib ama qabno, alxamdulilah, 100%.
Ciidda waad gaari weysay.
Maasha Allah, hooyo, aabbo waa iga dheer yihiin, hambalyaa dhihi lahaa, I love you, waa jeclahay.
Hay, intee ka imaad manaa?
Waay.
Maanta intee ku ciidaysaa?
Teed u ciidaysaa?
Haa.
Badda. Si wanaagsan.
Hay. Ciidda ka waran, aad maanta faraxsan tahay?
Waa faraxsanahay.
Yaa?
Waa faraxsanahay.
Hay. Liidaa joogtaa?
Haa.
Yaa kuu soo waday?
Dad hooyo.
Iyo?
Iyo Maqdis.
Haye.
Iyo Adaabo.
Hay, carruurta kale oo ciidaaya maxaa leedahay, saaxiibadaada?
Maasha Allah.
Cali Cumar Maxamed, SYL Somali TV, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.